Runtii aad iyo aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo ummadda reer Garowe iyo Puntland iyo madaxweynahooda iyo dowladdooda sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee soomaalinimada ku jirto ay aniga iyo wafdigeyga noo soo dhoweeyeen. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo oo mar walbaba aan ka filayay dadka reer Puntland ee nabadda jecel inay ii soo dhoweeyaan qof walba oo dowladda federaalka ka socda. Waxaan ogahay saacado badan inay bannaanka taagnaayeen, dad aad u fara badan ay ahaayeen. Anigoo og dee magaaladan Garowe dadka degan inay yihiin dad aad iyo aad u fara badan oo populationka Garowe aad iyo aad u badan yahay, dad aad u fara badan ay soo baxeen. Runtii waxaan iloobi kara ma aha. Runtii qulubteeda iyo qulubtoodana waa isku xiran tahay. Waan jeclaan lahaa dee inaan usoo dego oo aan salaamo siday aan horey u ahaan jirayba, maxaa yeelay waxaan jeclahay markaan arko runtii dadka bannaanka taagan oo qoraxda taagan inaan la qaybsado oo aan usoo dego oo runtii aan salaamo, laakiin ma dhicin, fursaddaa diiday. Laakiin insha Allah waqti kale hadduu Eebbe yiraahdo waxaan rajeynayaa inaan dadka salaamo oo aan usoo dego oo aan marxabeeyo insha Allah.
Dad aad u badan baad qaabishay intaad joogtay Garowe, maxaad ka wada hadasheen, gaar ahaan shirkii aad la yeelatay sidoo kale dowlad goboleedyada madax ka socotay?
Runtii waxay ii ahayd fursad. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Saciid Deni ayaan uga mahad celinayaa oo runtii ka shaqeeyey in aan wada kulanno madaxda dowlad goboleedyada oo runtii muddo aynan is arag. Shirkeennii isugu keen dambeeyey wuxuu ahaa kii Baydhabo oo qorshuhu ahaa inaan ku ballannay inaan shirka kan noogu xiga markaas Garowe ama meelo kale ku qabanno. Alxamdulilaah inaan uga faa'iidaysano caleemasaarkan, inaan kulanno oo aan ka wada hadalno runtii xaaladda dalka guud ahaan iyo sidaan xal ugu wada raadin lahayn shacabkeenna ee runtii u dhibaataysan ama u baahan si alla sidii dowladdu ay gacan uga geysan lahayd runtii duruufahooda adag. Waxaana ku ballannay insha Allah bisha Maarso dhexdhexaadkeeda inaan halkan aan ku kulanno si aan horay ugu sii wadno brograamyadii ama qorshooyinkii aan ka wada hadlaynay, si aan wada shaqaynteenna u xoojinno, xiriirkeenna u adkeenno, dadka iyo dalkana aan wax ugu qabanno insha Allah.